الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kutubkii Khud Caqiidatuka. Waxaan soo gaarnay su-aasha saddexaad: kayfa nacbud Allah? Ilaahay sidaan u caabudaynaa? Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Jawaabta saddexaad: kamaa sidii ayaan u caabudaynaa amarana Allaahu, Allah uuna amray, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu. U caabudi mayno sida nala qurxuunaata ama caqligeenna aan ka ogaano oo caqligeenna aan ka fahmno. Waxaan u caabudaynaa sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna amreen. Qaala Allah wuxuu yidhi tacaala, waa sarreeyaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, camalaashiina ha iska burinina, oo kufri iyo shirki iyo ha ku burinina, ha ku burinina macaasi iyo bidco ha ku burinina. Shirkiga iyo kufrigu acmaashoo dhan ayay baabi'iyaan, macaasida iyo bidcaduna camalkaa lagu dhex sameeyey ayay baabi'iyaan. Marka ha iska baabi'inina camalada. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku yidhi: lain ashragta layaxbadanna camaluka wala takuunanna min alkhaasiriin. Haddii aad shirki la timaado, camalkaagu waa baaba'ayaa, waxaanad ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shirki ma ka dhacayo ee annaga ayaa naloola jeedaa. Shirkina iskama celin kartid, kamana hortegi kartid, mana ogaan kartid ilaa aad barato maahane, ilaa aad barato maahane. Marka waxaan u baahannahay shirkiga kiisa yar iyo kiisa weynba inaan baranno si aan isaga ilaalino oo camaladeenna uusan u burburin. Oo maxaa dhici kara yowmal qiyaama markaad tagto adoon ogeyn shirki aad ku dhacday, camalkaagii omer ou noqday, adiga oo ku talagelaya inaad haysato acmaal fara badan, laakiin khasaara kugu dhacday oo camalkaagii tirtirmay, maxaa yeelay shirki kama aadan ilaashan. Wa qaala, rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man camila camalan, qofka camal sameeya, laysa calayhi amrunaa, oon amarkan diinta aan la imid aan ahayn, fa huwa rad, ay marduudun, isaga ayaa lagu celinayaa, ay hayru maqbuul, laga aqbali maayo. Camalkii haddaan lagaa aqbalin wuu baaba'ay waaye macnaheedu. Xadiiskan waxaa wariyey Muslim. Waxaa loo baahan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uusan la imaan, uusan isagu samayn oo asxaabtiisu ay samayn inaadan ka dhigan diin. Wax rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noo soo diray ayaa wuxuu leeyahay: man camila camalan, qofka camalba sameeya, camalkaasoo Ilaahay loogu dhowaanayo, laysa calayhi amrunaa, amarkeenna waa diinkaani oo rasuulka la soo diray, qofka sameeya oo rasuulku uusan samaynin, fa huwa rad, waa lagu celinayaa, ay hayru maqbuul, laga aqbali maayo. Marka waxaa la rabaa camalka aan samaynayno inuu ahaado mid rasuulku la yimid, Nabi Moxamed uu sameeyey, qaabkii uu u sameeyey, waqtiyeyntii uu waqtiyeeyey, waqti uu sameeyey in loo sameeyo, kii uu mutlaq ka dhigay oo mar kasta la samayn karo la sameeyo, kii muddo ama cadad ama tiro loo sameeyey sidaas lagu sameeyo, xilliyada loo qabtay xilliyadaas lagu sameeyo, layska ilaaliyo. Xadiiskani waa xadiis weyn oo qofka fahmaa la rajeynayo in camalkiisu u nabadgalo. Su-aasha saddexa afaraad: Su-aasha afaraad: hal nacbudullaaha, Ilaahay ma u caabudaynaa, khawfan ay liajli khawfan, annagoo cabsi ku dheehan, cabsi darteed ma u caabudaynaa, annagoo cabsanayno, Alla ka cabsanayna ciqaabtiisa? Wa damacan ay liajli damacan, annaga oo rijo darteed u caabudayna Allah ma caabudaynaa, oo u dhaxayna cabsi aan Alle ciqaabtiisa ka cabsanayno iyo rijo aan jannadiisa iyo naxariistiisa aan rajaynayno, saa ma u caabudaynaa? Nacam, ayuu yidhi shiikhu, sidaas ayaan u caabudaynaa. Nacbuduhu kadaalika, sidaas ayaan u caabudaynaa oo aan u dhaxayno cabsi iyo rajo aan rajaynayno. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, waa sarreeyaahe, yasifu lmu'miniina, isagoo sifaynaya mu'miniinta xaalkooda ayuu wuxuu yidhi: yadcuuna rabbahum, Allahooda ayay caabudayaan oy baryayaan, khawfan liajli khawfin, ayagoo cabsi ku jira, cabsi darteed Alle u caabudayaan, wa damacan, rajo darteed ayay Alle u caabudayaan. Saas ayaa qofka muslimka ah uu u dhexeeyaa, oo haddii uu cabsida keliya uu cabsadana inuu quusto ayaa ka quusto Alle raxmadiisa ayaa la arkaa. Haddii uu rijo keliya u bato, xagga rijada u batana, waxaa laga yaabaa inuu isdhigto oo macaasidii Ilaahay iyo wixii Ilaahay ka digay uusan ka cabsanin. Ilaahay isagoo ka hadlaya ambiyadii waxay ahaayeen wuxuu yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat yadcuunanaa ragaban wa rahaban. Waxay ahaayeen kuwo u tartama khayraadka oo na caabuda iyadoo rijo ay ku dheehan tahay oo Ilaahay raxmadiisa naxariistii raba, wa rahaban, iyo iyagoo cabsi ay ku jirto oo cabsanaya ayay na caabudi jireen oyna baryi jireen. Wa qaala, rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: as'alullahi aljanna, as'alu waa weydiistaa Allah, Allah ayaa weydiistaa, aljannata jannada, wa acuudu waa ka magan galaa, bihi Alle, min annaar, naarta ayaan ka magan galaa. Waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuud. Su-aasha shanaad:
Maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Maxay tahay wanaajinta cibaadada la wanaajiyo? Ixsaanku laba ayuu u kala baxaa: ixsaanun ilaa cibaadillaah, ixsaan loo sameeyo addoommada Ilaahay, oo aad ku anfacdo xoolahaaga, aad ku anfacdo cilmigaaga, aad ku anfacdo hadalkaaga ood u dhimriso. Xataa xoolaha marka la gowracayo, inta aan la gowracin in cunto iyo biyo la siiyo, in midida lagu gowracayo la afeeyo si aan nafta loogu dhibin, ixsaanka ayay ka mid tahay. Maa huwa al ixsaanu fi lcibaada? Maxay tahay wanaajinta cibaadadu? Cibaadada markaad ku dhex jirto in aad ogaato in Allah ku daalacanayo, kula socdo, ku og yahay. Saas darteed inaad u cibaadaysato, cibaadada u wadato sidii adigoo arkaya Allah. Salaada waxa aad adiga og tahay oo aad ka warqabto unbaad ku leedahay. Saasaa la rabaa marka inaad mar kastaba isku mashquuliso in cibaadada aad ku dhex jirto aad og tahay oo qalbigaagu uu la socdo.
Al ixsaanu, wanaajintu, huwa ixsaanku muraaqabatullaahi, waa Ilaahay ilaalintiisa, ka warqabkiisa, la socoshadiisa, tacaalaa wuu sarreeyaahe, addoommadiisa uu la socdo Fil cibaada, markay cibaadada ku jiraan addoommada uu la socdo, uu og yahay.
xaalkooda.
Qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi tacaalaa, Alla waa sarreeyaahe, alladii allihii yaraaka ku arkaaya xiina goorta taquumu aad taagan tahay, ood keligaad taagan tahay, ood salaad goor dadku jiifaan aad u soo kacdo ood istaagto meel mugdiya iyo meel kaleba wuu ku arkayaa Allah. Mar kasta wuu ku arkayaa, laakiin markaad cibaadada ku jirto ayaa la rabaa inaad ogaato Alleh inuu ku arkaayo, uu kuu jeedo. Wa taqallubaka, iyo gadgadoonkaaga, fi saajidiina, kuwa sujuudsan aad ku dhex gadgadoomayso, sujuuddii iyo rukuucdii iyo aad ku dhex jirto, Allah waa ku arkaa. Ee cibaadadaada hagaaji oo cibaadadaada ka warqab oo ogow Allah inuu kuu jeedo. Wa qaala, rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: al ixsaanu, wanaajintu, an tacbudallaaha, Allah inaad u caabuddo waaye, kaannaka taraahu, adigoo arkaayoo kale. Fa in lam takun taraahu, haddaadan arkayn, fa innahu yaraaka, isagaa ku arkaaya. Rawaahu Muslim. Allah wuu kuu jeedaa, waa ku og yahay, laakiin annagu adduunyada ku arki mayno. Ilaahan ka baryaynaa kuwa Allah ku arka inuu naga mid dhigo.
nolosha dambe
Waxaa la rabaa in cibaadadeenna aan ka warqabno Oon ognahay oo aan u cibaadaysanno sidii Allah anagoo arkaynoo kale. Ilaahay ha noo fududeeyo. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha.